Nimankaa bariga gobolka Sool degan ee Somaliland ay shalay warqadday soo saareen, waxyaalaha ku qoran lixda qodob ah ayaynu falanqaynaynaa. Ugu horreyn, ciidamada sirdoonka ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da ay soo ogaatay in bariga gobolka Sool, magaalada Laascaano, ay ku sugan yihiin argagixiso caalami ah, iyadoo la hordhigay golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka. Haddaba dowladda dalka Maraykanka waxay ogaatay waxay Somaliland ay sheegi jirtay ee oran jirtay waxaynu la dagaalamaynaa argagixiso in ay u xaqiiqowday dowladda dalka Maraykanka, iyadoo dowladda dalka Maraykanka ee waqti xaadirkan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland wada shaqayn kala yeelanayso bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano sida argagixisada halkaa looga saari lahaa. Marka waxa waa guul iyo gobonnimo usoo hoyatay ama guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa ma 6 bilood xukuumadda Somaliland waxay lahayd halkan waxaa ku jira argagixisaynu la dagaalamaynaa, oo halkan cidda aan la dagaalamayno waa argagixiso iyo huganis ba haysatay. Tiina imika waxay xaqiiqsadeen dowladda adduunka ugu power-ka weyn la dagaalanta argagixisada in halkaa ay ku sugan yihiin xubno ajaanib ah iyo qaar u dhashay dalka Soomaaliya oo ah niman argagixiso ah, oo weliba waxay caddeeyeen in dhowr qofood ay ku dileen nimanka argagixisada ee hooyga ka dhigtay magaalada Laascaano. Taasi waxay caddeen u tahay waxay weligeed Somaliland sheegi jirtay. Waxaynu leenahay taana waa guul u soo hoyatay Somaliland, khaasatan siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba dadkii oran jiray halkan ma joogaan, beene waa run, runtaa ka daba tagtay. Haddaba dowladda Maraykanka iyadoo iminka Somaliland wada shaqayn ka codsatay ee Somalilandna gacmo furan kusoo dhaweysay, taasna waxaynu leenahay waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu mahad celinaynaa iyo dadka aqoon-yahanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay meel kasta ay joogaan, dalkii iyo dibaddaba. Taas marka halkaasaan kaga tago. Warqaddii shalay soo baxday lix qodob baa ku qornaa. Lixdaas qodob wax alla wax Somaliland quseeya kuma ayna qornayn. Waa warqad siyaasadaysan, ayagoo ka raadinaya in dowladdan Soomaaliya ee xarunteedu tahay Muqdisho in ay u soo dibacdo. Laakiin waxaa laga rabay nimanka warqaddaas soo qoray, maadaama ay ku xuseen had iyo jeer dowladda Soomaaliya ay jaarkeenu nahay, in si direct ay ugu xusaan ninkii yiri gala dagaalka inuu qaldanaa oo dadkiisiina baabi'iyo, waddo qaldan u horseeday. Lixda qodob waxaa ka mid ahaa ayagoo ammaan la duldhacay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayagoo leh maamul sida loogu samey lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ogeysiinayaan. Bal u fiirsa haddaba. Laakiinse wax alla wax Somaliland ku xisaabsan halkaa kama aysan sheegin. Haddaba raalligelin waxaynu u naqaanaa, maadaama dadka warqadda soo qoray ay yihiin dad Somalilandaysar ah, in idaacadaha caalamiga iyo warqad caddayn ay ku eedeynayaan ninkii yidhi gala dagaalka ee iminkana iska fadhiya Nairobi ee dadkiisi halaagay, warqad ay ku dhaleeceynayaan ee kaga hor imaanayaan, weliba ay odhanayaan ninkii dagaalka sida qaldan noo geliyey waa asaga iyo dadkii xasuuqmay ee ma garanaysaa ay dagaalkaa ku baaba'ay, in waxoo dhan asaga dushiisa ay ka dhigaan. Magaciisa maxaa la ohan jira horta? Muxuu ahaa? Maxay Cali wax caynkaas baa la yidhahdaa. Bal u fiirsa haddaba, Maxay Jaamac Cali wax saas baa la yidhahdaa. Haddaba laakiin wax alla wax ka jira ee jiro haba yaraatee warqaddaa ee annaga nagu xisaabsan Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland ma jirto, waayo dulduleelo unbay ka rabaan dowladda Xamar fadhidaa inay usoo jilleecdo dhankooda. Laakiinse waxay maanka ku hayn, adeer, halka laba meeloodoo jaara weeyaan. Haddaad Dowladda Xamar ka dhisan aad warqad aad raaligelin ugu qoraysaan, taasi waa idinka xaggiinna. Laakiin annaga waxayna quseeya waxa weeye in shacabka bariga gobolka Sool ee Somaliland degan in uu ninkaa waddo qaldan u horseeday, ninkii yiri gala dagaalka, inaad dhaleecaysaan ee raaligelin buuxa ee aad ka siisaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cid kale, annaga waxba nagama quseeyo. In aad raaligelin ka siisaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo wanaagiina intaasuu ku jiraa oo waad og tihiin waxa rag naga baaba'ay, waxa hanti naga burburay, waxa barakaci nagu dhacay, asagaa ugu wacan. Wadaadkii yiri gala dagaalka ee maanta Nairobi aqalada ka iibsanaya, ninkaasaa ugu wacan. Inaad idinku dhaleecaysaan ee aad ka hor timaadaan ee hadday CNN kaad ka hadashaan oo aad ka heshaan idaacadaha caalamiga sida BBC da, sida VOA da, ee dhaleecayn inuu waxaan asaga ka dambeeya dusha aad ka saartaan. Laakiinse taasuu raaligelin lama yidhaahdae, dowladda Soomaaliya ayaad rabtaan inaad xagxagataan. Waa warqad siyaasadaysan. Marka warqaddaa siyaasadaysan idinkun bay nagu koobnaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ama ku raalligeliya ama ha ku raaligelin, idinkaynay taallaa. Laakiin annaga waxay naga sugaynaa haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5-ta milyan iyo barka ah